Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo course-kii inoo socday ee PHP qeybtiisa koobaad. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirkii shanaad. Waxaynu ku eegi doonaa PHP case sensitive. Waxaan filayaa case sensitive laftigeeda inaguma cusba, hore ayaan u soo sheegnay, casharo hore ayaan ku soo dhigay barnaamijyadii HTML-ka iyo CSS-ka oo kale ayay ku jireen case sensitive. Marka case sensitive waxa weeye, tusaale ahaan, waa waxyaabaha xasaasiga ah ee aan yeelayn. Haddii xarfo waaweyn aad isticmaashin, xarfo waaweyn ku shaqeeyaan. Haddii xarfo yar aad isticmaashin, xarfo yar aad isticmaashid. In a PHP, markaan PHP ka hadlayno, all keyword, dhammaan furayaasha. Example, tusaale ahaan, if oo kale waa fure, waa keyword weeye. Else, while, echo iyo etc iyo kuwa wixii la mid ah keyword ah. Classeski oo kale, functionskii and any user defined functions are not case sensitive. Kuwaasi marka ma aha xasaasi, maaha. Case not baa ka horeysa, not yani xasaasi maaha. Macnaheedu waxa weye far waaweyn haddaan ku qoro, far waaweyn, far yarna waan isticmaali karaya, korku ii shaqeynaya. In the example below, tusaalaha hoos yaalla, all three echo statement, saddex statement echo ay ku saabsan, are legal and equal, waa isku mid, wayna shaqeynayaan. Oo saddex statement waa maxay? Saddexda waa echo yaalla. Tan waa far waaweyn, hello world ayaa la qoray. Tan waa far yar gebigeeduba, hello world. Tanna waa xarafka horeeya ayaa weyn, xarafkan wuu yar yahay, kan ayaa weyn, kanna wuu yar yahay, hello world. Saddexdan way shaqeynayaan. Seebay u shaqeynayaan? Intuba hello world ayaa soo baxaysa. Aan intan keliya copy garaysto, right click aan siiyo, copy dheh. Weli waxaan wadaa inaan ituso taabsiyo kutuso, laakiin casharada dambe ogow, adiga ayaan kuwa badan kugu diri doonaa. Hadda marka isku dayo waxyaabaha aan sii wadan inaad la fahantid. Kan oo kale markaan copy garaystay, Notepad++ ii furan ayaan furtay. Intan ku dhex jirtay ayaan intii aan ku watay ayaan ku bedeshay si fudud. Intaan watay ayaan ku bedeshay. Waa kan echo, waa statement kale, kanna waa statement, kanna waa kaas statement. Maxaan garan inuu yahay statement? Waxaad garanaysaa semicolonka iyo statement ku dhamaada. Marka waa saddex statement, kan iyo kan iyo kan. Soo ma jeed? Kan laba PHP waa furan. Errorka noocan iska ilaal, kan sare waan iska tirtiraa. Laba ayaa xidhan, kan hoose waan ka saaraa meesha. Waa fahan soma? Dabeedna waxaan leenahay file, save ayaan leenahay. Saddex hello walba way shaqeynayaan. Marka xagga tago, refresh qaado, ila kii hore ayaa ii furnaa, cashirkii hore sharaxayay. Waa kuwaas dhexdooda, hello world, hello world, hello world. Soo ma jeed? My first page-kan waxa weeye koodhkaygii hore ayuu ku jiray, waa kan, kan ayuu ku jiray. Markaa haddii aad iska tirtir, haddii kalena waa filna fahanteen. Marka kaasi waxa weeye yacni keywordada iyo wixii la mid ah sensitive maaha ayaan u jeedaa. Practical waan kugu tusay, waa keywordska, functionska, classka. Kan hadda echo waa function. Functionka saddex nooc ayaan ku tijaabiyay isla functionkii isagoo far waaweyna, saddexda way shaqeeyeen. Good. Haddaba kan isla eegno. However, si kastaba xaaladda haddaba ha ahaatee, all variable names are case sensitive. Magacyada variableku haddaba, saaxiibo, waxa weeye waa case sensitive, waa xasaasi weeye. Maxaa loo jeedaa? In the example below, tusaale hoos yaalla, only the first statement, statementka koowaad, will display, ayaa soo bandhigi doonaa, the value, qiimaha, of the color, colorka variable. Yani statementka koowaad ayaa soo bandhigi doonaa. This because, maxaa yeelay, colorka noocani iyo colorka noocan iyo kani are treated as a three different variable. Waxaa loo xalinaya, loo aqoonsanayaa saddex variable oo kala duwan. Eego, xuruuftu waa color iyo color iyo color isku mid, laakiin maxay kala duwan yihiin? Kan waa wada small letters ama waa far yar yar, kanna waa wada capital letters ama waa uppercase, kanna wuxuu isku dhex qasan yahay, xarfaha qaar baa weyn. Sidaa darteed saddex variable ayay kala noqonayaan. Haddaad koodhkan eegtid, halab ku qoran waxaa la yidhi PHP color red, midabku ha noqdo maxay? Casaan. Dabeedna waxaa loo yidhi kuwan echo, waxaa la yidhi my car is hair dot color, gaarigayga colorkiisa waa maxay? Color. This is a color. Marka colorka maxaan ku sheegnay? Far yaran, red ayaan ku sheegnay. Echo my house is far waaweyn color. Echo my boat is color. Marka midabka shaqeynaya xabaddaa keliya sare ayaa shaqeynaysa. Sababtana waa maxay? Halkan variableka la abuuray color sidan ayuu sax ku yahay oo far yarar ayuu ahaa. Kuwan kale way kala duwan yihiin. Iyana aan kutuso kitaabsiiyo. Intan ayaan copy galaysanayaa. Waxaan leenahay copy, isna intii ayaan ku tijaabinaya. U fiirso, intii ayaan iskaga bedelaya. Waxaan leeyahay ku sii daa. U fiirso, waa statementyadan kala jarjarto. Kala jarjarida waxaan filaya inaad marka aad fahmi karaysid waxaan u kala jebinayo. Soo ma jeed? Inaad fahmaysaa filayaa. Kanna waa kaas, waa intaas. Aan save gareeyo, aan tijaabiyo. Waxaa shaqayn doona oo keliya my car is red baa soo bixi doonta. My car is he, halkan maxaa lagu bedelan doonaa? Red. Aan iraa save, browserkayga aan soo kiciyo, aan iraa refresh. Waa kan My car is red, xabaddaa kale ka shaqaysay. Kuwa kale muxuu yidhi? Notice undefined variable. Variablekan soo socda lama qeexin, lama caddeyn. Weliba wuu sheegaya variableke XAMPP jiidaada, XAMPPkaaga, htdocs folderkaaga s ayay ku qoran tahay, fileka ku furaya cashar php 4 online 12, lineka 12aad ayaa khaldan ayuu leeyahay, ee ah my house is wixii soo bixi lahaa linekaas ayaa khaldan. Kana waa lamid, lineka 13aad ayaa khaldan. Haddaan koorkayga ku noqono, waa kuwaas, waa kan lineka 12aad, waa kan lineka 12aad, waa kan, waa ka uu kuu sheegaya barta cilada ka haysto, waa kaas. Soo ma jeed? Kana waxaa lineka 13aad ayaa khaldan. Haddaan saxayo halkan waxaan leeyahay far yar intan baan leeyahay bedel, tan baan tan ku bedelanayaa. Soo ma jeed? Tan baan bedelayaa. Dabeedna waxaan leeyahay file, save baan leeyahay. Haddaan hadda aan kiciyo browserka, refresh nano, kaas my car is red, my house is red, my boat is red. Waxaan filaya marka inaad fahantayn waxaa looga jeedo case sensitive iyo marka lagu leeyahay not case sensitive, inaad practical ku aragtay ayaan filayaa. Variableku waa xasaasi, variableaduna is qaadan maayo. Haddii hal xarf ka wen yahay midna yar yahay, kuu shaqayn maysa aragtay. Haddaba ardayo, intaan cashirkan cashir ku xig kulmi doono, waxaan kaa codsanaya inaad casharadana share taabatid si ay arday fara badan uga faa'idaystaan, comment ku bixisid hadba sida cashirka u aragtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.